Waa maalin aynu soo gebagabaynay shaqo aad u dheerayd oo aad u dhib badnayd, runtii aan sahlanayn, buuq badan, shaki badan, qaylo badan layska soo maray, loo soo gagsaday, loo soo adkaystay, hal dhinac laga fiiriyey. Marka shaqo aada u xoog badnayd oo aada u dhib badnayd ayaa kusoo gabagabowday guul iyo wax wanaagsan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda iyo guddigii ka shaqeeyey iyo dhammaan intii kala qeyb qaadatay inaan u mahad celiyaan rabaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed ee ayaguna u tartamay oo ganacsatada ah, soo tartamay, dee ku dadaalay inay ku guuleystaan. Intii ku hartay, dee tartan haddii wax la tartamo macnaheedu waa in uu waxaas yar yahay, in un baana ku guuleysanaysa. Marka intii soo tartantay oo dhan ee wax u soo doonatay oo dhan waan hambalyeynaynaa, waan bogaadinaynaa, waanan soo dhaweyneynaa ganacsiga iyo dadka Soomaaliyeed inay shaqaystaan oo ay ganacsadaan, fursadaha ka faa'iidaystaan. Waan soo dhaweyneynaa, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan u hambalyeyneynaa si gaara intii ku guuleysatay ayaan u hambalyeyneynaa. Horey baan u sheegnay in shaqo la qabto waxa ugu fiicani waxay tahay shaqo hufan oo nadiifa oo cid waliba ay aragto, oo sidaa hadda uu wasiirku sheegay aan waxba qarsoonayn. Waxaan transparency la yidhahdo in qofku waxa banaanka soo dhigo waa shaqada ugu wanaagsan waaye. Marka runtii waxaan u malaynayaa dee dadku dad fara badan oo danahoodii ka arki waaye oo yar xanaaqay waa iska jiraan, wayna dhici, wax walba waa dhaqanka bani aadamka. Laakiin ugu dambaysta wuxuu markuu cadaalad iyo itus oo itaabsii uu kusoo dhammaado, marka ugu dambaysa dadku damiirkooda wuu ku qancaya, raalli bay noqonayaan. Waxaan rajaynayaa marka in raalli la noqday oo lagu qancay kadib markaanu nidhi ciddii noo timaadaba meesha taga oo kasoo fiirsada wixii. Waxaan isku daynay in aan Ilaahay ugaga baqno shaqadan cibaadada ah oo aan dadka Soomaaliyeed u fududayno in alle intaan u fududayn karno. Haddaabanaan ka bixin karin annagu inay waxay iska bixin karaan, inaan u fududayno intii nooga aadanayd. Waxaan ogaanay in dadkeennu baylaha badan soo mareen, dhibaato badan soo mareen, inaynaan isu naxariisan jirin innaga lafteenu, inaan meel walba isu istaagnay, inaan dee qof waliba qofka meesha uu kaga wax kaga goosan karay inuu kaga gooso. Waxaa waaye in qofka ganacsato aan isagana meel kale lagaga sii goosto, ka kale ka gooso. Marka mid waliba gacantiisu meeshay gaarto ee uu wax ka goosan karo inuu kasii goosto. Finalkana ilan ganacsigu costiga wuu sii wadaa, hoos buu usii dejinayaa. Shirkadaha marka lagu dhibo laaluushka oo inta keen la yidhahdo oo inta keen la yidhahdo, ayaguna sicirkay kusii dhimaya. Final useka qofka Soomaaliga ee geela soo gatay ama labada halaad soo gatay miskiinka ahaa ee islaa aad ku xajidi tobanka halaad soo gatay, kaasumbaa la dul saaraya marka ugu dambeysa. Waxaa kaloo dhinac kale ka jiray adeegii oo marka xagga la tago dhibaato badan ka jiri jirtay. Kaana waxaan isku daynay inaan isagana aan ka daba tagno, meeshiisa ugu tagno oo aan halba hal ogaano. Waxaan rabaa in ay dadka Soomaaliyeed ay ku qancaan cadaaladda, inay ku qancaan dadaalkaas la sameeyey, inay uga mahad celiyaan ciddii samaysa bacd Allahi subxaana wa tacaala. Waxaa runtii guul ah oon rabaa halkan inaan dadka Soomaaliyeed uga sheego inay sanadkii hadda ugu dambeeyey ee sanadkan ka horreeyey costiga ama takaaliifta xajka marka la isku dardaro in ay ahayd $5,230 inay ahayd. Inta cadee la yaqaano ee qoran intaas ayay ahayd, $5,230 ayay ahayd. Maantana marka la isku soo dardaray waa $4,484 waay. Marka Waxaa u soo haray oo loo badbaadiyey qof kasta oo xaaji ah oo Soomaaliyeed, waxaa u badbaaday 745 iyo sintiyo ayaa u badbaaday. Marka la isku soo daro dadka Soomaaliyeed oo dhan, waxaa inoo badbaaday oo aan ku guulaysanay inaan badbaadino ama aan u reebno dadka Soomaaliyeed juyuubtooda, aan dib ugu celino oon u hambayno, lacag gaaraysa $8,000,572 iyo sentiyo. Marka waa guul weyn oo la gaaray iyo meel fog oo laga keenay, waxayna ku timid in musuqii laga saaray meesha iyo in laysu daalac naalisiliyey asaga oo isha lagu hayo qofka muwaadinkaa ee xaajiga ah. Markan asagaa wuxuu ahaa priority-ga, asaguu ahaa qofka laga dadaalaya. Marka guul aada u weyn runtii oo aada iyo aada u qiimo badan ayay noqotay. Hanti badan ayaa dadka Soomaaliyeed u baaqatay. Waxaanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa intii ka shaqaysay oo dhan in Ilaahay ka abaalmariyo. Dhinaca kale, waxaan xoog saarnay ayadana in la fudaydiyo qofka xaajiga, in loo fudaydiyo services ama adeeg wanaagsan la sameeyo. Midka ugu muhiimsan waxaa waaye oo laga bilaabayo waa duulistii ama qaadistii halkan laga qaadayay iyo soo celintii. Waxaan filayaa in shuruudo ad adag la soo dejiyey oo qofkii deposit adag combanigii laga qaaday oy hayso lacag meel dhigatay, oo deedna haddii adeegeeda wax ka xumaado lacagtaas laga isticmaalayo oo loo hayo dadkii Soomaaliyeed ee xujayda ahaa. Waxaa laga fiiriyey, sida la sheegay, dhinaca capacity-ga, yaa dadka qaadi kara. Waxaa laga fiiriyey yaan transit gelinaynin dadka Soomaaliyeed. Qof waayeel ah, dad Soomaaliyeed ma ogolin, waana diidnay in transit la geliyo oo deedna ay saacado badan meeshii uu ku qaadan lahaa saacado yar ina waktiga looga qaado. Waxaan diidnay in sicir si la rabo la sameeyo, laakiin ay noqoto inay noqoto isuto itusoo itaabsiy, in la ogaado xataa companigu muxuu ka faa, adigu maxaad ka faa'idaysaa, kadibna wax lagu qanco oo loo ogolaan karo qofkii si uu u shaqaysto in loo ogolaado inuu ka faa'iido, laakiin inuusan faa'iidadiisu noqonin wax laiska sii daayo oo meeshuu rabo uu ka dhigto. Marka laga reebo shuruudaha kale ee guud, shuruudaha ugu badan ee la fiiriyey kuwaas ayay ahaayeen: qofku ma geyn karaa, see yahay, ma soo celin karaa, toos ma u geyn karaa isaga oo aan transit sii marin, iyo sicirkiisa kee ugu jaban. Marka waxay noqonaysaa macnuhu tiaan horey u sheegnay maalintii hore, khidmada ugu fiican ma adeega ugu fiican iyo sicirka ugu yar ee suurtagala in la sameeyo. Waxaan u malaynayaa wax la reebtay ma leh. Marka taasna waxaan ugu hambalyeynayaa shirkadda ay guddigu noo soo saareen ee ku guuleysatay ee Daallo Airlines. Waa u hambalyeynayna ayagan, ayadoo ku guuleysatay inay noqoto shirkadda capacitygaasna leh, sicirka ugu yarna leh, transitna aan hayna toos leh. Waan ku ammaanaynaa, waan ugu hambalyeynaynaa, waan ku bogaadinaynaa, waxaana rajaynaynaa sidaas ay u ballan qaadeen iyo sidaas ugu guuleysteen inay wax ku fuliyaan. Intaa waxaa dheer, wasaaradda waxaan faraynaa in meeshaan waxaa ku qoran shilin kasta meeshuu yahay, sidaas oo transparentyga ah in pageka loo dhigo oo dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan ay akhriyaan shilin kastuu bixinayo wuxuu yahay. Waa inuu ogaado imisaa tigida, imisaa cunto ah, imisa dawo ah, imisaa bas iyo transport xagga marka la taga ah, imisa, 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 imisa. Qofku waa inuu ogyahay lacagta shilinkuu bixiyo wuxuu yahay, waa inuu garanayo, waa inuu fahamsan yahay qofka lacag intaasaan bixiyey oo intii aan bixiyey iyo lacagtii aniga aan bixiyey 4,000 iyo maxaan ku dhahaa iyo 400 iyo waxaa waye waxay noqotay intaa, intaasa iga baxday, intaasa iga baxday, intaa iga baxday. Waa inuu akhristaa qofka. Waxaa kale oo aan u baahannahay dadka Soomaaliyeed in loo furo link oo ay complain ay ku sameynayaan ama ay kusoo ashtakoodaan.
Hadduu qofka ay dadku wax ku xumaadaan, waa inuu jiro cid ay la xiriiraan, meel ay la xiriiraan, cid ay wax u sheegaan waa inay jirtaa, oo la yidhahdo complainka dadka meeshanaa loo furay oo wax kusoo sheegan karaan, si ay usoo sheegtaan oo ay u dhahaan wixii ama wuu hagaagay ama muusan hagaagin, waxaasaan dareemayaa, waxaasaa iga xumaaday, wixii si laigu fulay iguma fulin, waxaasaa ani laysiiyey. Kadibna inta la baaro wixii la saxo, wixii macquul ah in la saxaan u baahana. Guud ahaan waan idin hambalyaynayaa, wasiir, adiga iyo wasaaraddaada iyo guddigaagii. Waxaan u hambalyaynayaa shirkadihii ku guuleystay. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan intii shaqadan soo wada qabatay.